Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Oktoobar sanadka 2020. Wararkeena update-ka ah ee caawana waxaa ka mid noqon doona: kooxaha Arsenal iyo Atletico Madrid ayaa heshiis ka gaaray saxiixa Lucas Torreira, iyadoo xidiga khadka dhexe uu u wareegayo kooxda ka dhisan caasimada Spain. Heshiiska uu Torreira ugu wareegaya Atletico Madrid waa mid amaaha oo dhammaanaya bisha Juun sanadka 2021, iyadoo Atletico Madrid ikhtiyaara loo siiyey inay si joogtaha xidiga ula wareegto xagaaga dambe. Sida markii hore la filayay, heshiiska waxaa laga bixiyey in Atletico Madrid qasab ay ku tahay inay ka iibisay xidigeeda lagu magacaabo Thomas Partey kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Torreira ayaa haatan isku diyaarinaya inuu tijaabaha caafimaadka u maro kooxda ka dhisan Spain, isagoo goor sii horeysay heshiiska shakhsiga ah la gaaray. Atletico Madrid ayaa dhammaystiri doonta saxiixa Lucas Torreira markay iibiyaan midkood xidigaha Herrera ama Thomas Lemar. Arsenal ayaa si weyn u dooneysa dhankeeda xidiga khadka dhexe ee Atletico Madrid Thomas Partey, laakiin xidigan marnaba qayb kama ahan wadahadalka heshiiska Lucas Torreira. Madaxda kooxda Arsenal iyo tababare Mikel Arteta ayaa si weyn u jecel ciyaaryahanka, laakiin Atletico Madrid ayaa diiday in ay wax wada hadal oo ku saabsan Thomas Partey lagu daro heshiiska Lucas Torreira ninka lagu magacaabo. Kooxda reer Spain ayaa xujo ka dhigtay in la bixiyo lacagta lagu burburin karo qandaraaska xidiga reer Ghana oo ah 50 milyan oo euro, waxaana la filayaa inuu baaqi kusii ahaan doono kooxda Atletico Madrid xilli ciyaareedka soo socda. Laakiin Madrid ayaa dhankeeda ka sasabatay Arsenal Lucas Torreira, iyadoo weliba heshiis amaaha kaga qaadatay. Saxiixa cusub ee kooxda Arsenal oo aan weli hal kulan kooxda u ciyaarin ayaa la filayaa gebi ahaanba kooxdu inay iska dirta kadib markii uu fashilmay. Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay wadahadalo lama filaan markaasi kula jirto William Saliba oo ay amaah doonayso inay ku fasaxaan. Xidiga Faransiiska ayaa loo arkayay inuu boos joogta ka heli karay Emirates Stadium kadib markii uu 28 milyan oo geni ugu soo wareegay kooxda Saint Etienne, laakiin weli waxaa markaasi uu sugayaa inuu safto kulankiisii ugu horreeyay ee kooxda Gunners. 19 sano jirkan oo lala barbardhigay Virgil van Dijk waxaa la filayaa inuu noqon doono wejiga cusub ee difaaca Arsenal, isagoo ka garab ciyaari lahaa xidigaha kale ee markaasi kooxda sida Gabriel oo Faransiiska ay ka wada ciyaareen. Laakiin inkastoo uu difaaca reer Brazil Gabriel uu durbaba la qabsaday kooxda islamarkaana uu ciyaarayo, Saliba ayaa gebi ahaanba laga ilaaliya kooxda koobaad ee Gunners. Waxaa shaki badan uu sii galay mustaqbalkiisa markii difaacan laga reebay liiska 18-ka xidig ee Arsenal loo magacaabay inay ka hortagaan xalay kooxda Liverpool tartanka Carabao Cup. Sida ay sheegayaan saxaafadda Faransiiska, kooxda Rennes ayaa haatan wada hadallo la xaqiijiyey inay kula jirto Arsenal, iyagoo ka shaqeynaya sidii William Saliba dib ay ugu celin lahaayeen horyaalka Faransiiska. Warbaahinta kale ee Faransiiska ee RMC ayaa sheegaysa in maadaamay Arsenal ku guuldareysatay inay iska dirto difaacyada kale, ay haatan markaasi doonaysa Saliba in uu kooxda amaah kaga baxo si uu u helo waqti uu ku ciyaaro. Fursadda dib ugu laabanayo dalkiisa Faransiiska ayaa noqon doonta mid ay si aada kaga faa'iideystaan kooxda Rennes, iyadoo Mikel Arteta xidigan gabi ahaanba qaab ciyaareedkiisa uusan ku qancin. Haddaba William Saliba isagoon hal kulan kooxda koobaad ee Arsenal u ciyaarin ayaa amaah kale lagu fasixi doonaa. Dhinaca kalena, isku aadka tartanka UEFA Europa League ayaa la sameeyey, iyada oo kooxo waaweyn isku group ay noqdeen. Kooxda kubadda cagta Arsenal oo hogaaminaysa groupka B waxay ku wajahayaan Rapid Vienna, Molde iyo kooxda Dundalk, iyadoo 22-ka Oktoobar kulamada koobaad ay dhici doonaan, kulamada labaadna 29-ka Oktoobar, kulamada saddexaad 5-ta Novembar, kulamada afraadna 26-ka Novembar, kulamada shanaadna 3-da Decembar, kulamada lixaadna 10-ka Decembar ayaa la ciyaari doonaa tartanka UEFA Europa League. Gudahaan daawadayaal, wararkeena update-ka ah ee caawana waa naga intaa. Muuqaalkan mid ka xiga intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo. Ku kulmi doonno, nabadgelyo.